وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane musharax, jiifku wuxuu yidhi waa Laasa Dahab, suldaankuna wuxuu yidhi waa Laasa Libax. Anna maxaan idhaahdaa? Waxaa la idhaha Ceel Maroodi. Ceel Maroodi ku soo dhowow baan leeyahay. Sababtaa markaan leeyahay, horta halkan agteeda waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa Dhagax Maroodi. Maroodaa joogi jiray ma halkaa ku jiri jiray. Dacwada way nagula qaldameen. Intaa ka bacdi, reer Laasa Dacawo su'aal baan weydiinayaa. Waar ma cod baa laynaga doonaya mise innagaa musharax u cod doonayna? Bal taa iga jawaaba. Waar innagaa musharaxa soo ma aha? Waa ku mahadsantihiin. Ma maqli karo qof damboole codkaynu hadhow bixin doona. Waar innagaa cod doonaynaa. Intaa waxaan u dhaafayaa, ninbaa wuxuu yidhi faqatiir la yaabi maayee, ninka u jiibinayaan la yaabaya. War Ismaaciil Yare anigu lama yaabina, waxaan la yaabayaa kuwa u jawaabaya. Ninkii xalay isu jawaabee, ninkii lahaa Muuse cid naga qabataanu lanahay oo qabsoomi maayo, ayuunbaa xalayta yidhi walaalkay baa ii yimi oo adeerkay baa ii yimi oo anigaa diiday. Warkeemaan qabsoomayn? Waxaan idin leeyahay halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Mudane Muuse, halkan waa degmadii Laasa Dahab ama Ceel Maroodiba. Waa laasa, sidaa la sheegay, waa meel qadiima oo xadaarad badan ka soo jeeda. Caliyadii bay ka soo jeedaa, hadday tahay Cali Jaamac Xaabiil, hadday tahay Cali Kooshiin, hadday tahay Cali Qawdhan. Intaa qolada ree way ka yar saareen qoladaasi. Waar intaa ha ka saarinamen. Waa halkiina Cigaal ka soo baxay. Adiguna insha Allah waad ka soo baxaysaa, waadee ka soo baxaysaa. Wadigaarka beeraha, qudradda, wasiirkii beeraha wuu joogaayo, qolada beeruhu ishay ka yar laliya. Wasiirkii tacliintuna wuu joogaa. Waxa weeye waa meeshii tacliinta ilaa dagaalkii labaad ka soo baxay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax dheeraadana u dooni mayna, cadaaladu noo sameeyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Caliyada degmada ka soo jeedana dee Suldaan Calina wuu ku jiraa. Waxaan isagana imika ku soo dhowaynayaa, ana weli dhinacii sulaadiinta ku socda, Suldaan Maxamed Xasan Barre.
Bismi illaahi.